Power of three. Awoodda saddexda waa qaab cabirka suuqa uu ka kooban yahay, waxayna u kala baxaan saddexdan phase ee la kala yiraahdo accumulation phase, manipulation phase iyo distribution phase. Accumulation phase, marxaladda ururinta, waa marka suuqa uu isku xigxigo ama u socdo si aan toos ahayn oo aan caddayn. Ganacsatada waaweyn ee smart money ayaa isku dayaya inay ururiyaan boosaskooda ama orderskooda iyaga oo aan suuqa wax weyn ka bedelin ama dhaqaaq weyn aan ku samayn. Marxaladan waxaa lagu gartaa dhaqdhaqaaq hoose iyo jahwareer suuqa ku yimaada, waana marxaladda badanaa uu ka dhaco candlekii saddexaad eenu soo baranay cashirkeenii candle typeska ee la oranayay range candle. Candlekaas badanaa suuqu noqdaa, candle waaweynna wuu noqon karaa. Manipulation phase ama wejiga labaad, marxaladda beenguurka ama marin habaabinta. Marxaladan suuqu wuxa uu sameeyaa dhaqdhaqaaq degdeg ah oo u muuqda sidii break out ama inuu jabiyey meel oo uu sii soconayo, dhaqaaq been guur camal uu sameynaya ama uu raadinayo amarada joojinta sida stop hunt ama stop loss. Tani waa meesha ganacsatada waaweyn ay ka abuuraan liquidity waxa loo yaqaano, waynu casharada soo socda ku baranayno cashirka xiga, iyaga oo khiyaanaya ganacsatada yaryar ama tafaariiqleyda. Inta badan waxaa lagu arkaa dhaqdhaqaaqyo lama filaan ah oo suuqa ku keena jahwareer. Distribution phase, wejiga saddexaad ama marxaladda qaybinta. Markii manipulationka ama dhagridda ama marin habaamintu ay dhammaato, suuqa wuxa uu u dhaqaaqaa jihada saxda ah isagoo xoog u socda oo lana fahmi karo. Tanina waa meesha ganacsatada waaweyn ay ka faa'iideysanayaan orderskii ay horey usoo fureen. Marxaladan waa tan ugu muhiimsan oo ganacsatada ay raadinayaan inay ka faa'iideystaan. Cashirkan intaan ku egyahay, cashirka labaad baan gudbaynaa ee liquidity.